Walaalle wuxuu waa Yuhuud Yoonis iyo Ancaam suuradaha Qur'aan aya sooho bandhigay xumantay leeyihiin. Walaale gayigeenna waa cangaal miyaad keenaysaa? Gaf haddii aad qabteen goole ma tagtaan. Walaale gaashan baan ku ahaaye gaalku carar ka daa.
Kula dardaarmaaye tanse waa digniin iyo farriin eegga aan diriye. Damaaciga darallaan ku dhaartiye rabbigii daa'imka ahaayee damaaciga Yahuud ay wadiyo kibir iyo deelqaafka dan Soomaaliyeed kuma jidhiya aragti dooroone. Sidii dibimadoobiya caddaa laysku keendiriye, sidii debimadoobiyo caddaa laysku keendiriye. Qofba midba maalintuu degan yahay daaqayaan keliya, midba maalintuu degan yahay daaqayaan keliye. Diir naxa hadday leeyihiin iyo unug wax diidaayo, diir naxa hadday leeyihiin iyo unug wax diidaayo, dumar iyo carruur kuma dileen dayrka Falastiine, dumar iyo carruur kuma dileen, dumar iyo carruur kuma dileen dayrka Falastiine. Daryeellada bukaannada daryeellada ku jiro kuma duqeeyeene, isbitaalladii kuma dusheen loo dabiib tagaye.
Netanyahu sawirkiisa intaa calaa meel walba soo socota. Netanyahu waa daawada sawirkayga, video waa arkay. Caawana mid baan kugu celinaya. Netanyahu, you see me, I am Somali, you see me. Somaliland waxaan u sheegaya, waxaan leeyahay walaale wuxuu waa Yuhuud Yoonis iyo Ancaam suuradaha Qur'aan aya sooho bandhigay xumantay leeyihiin. Walaale gayigeenna waa cangaal miyaad keenaysaa? Gaf haddii aad qabteen goole ma tagtaan. Walaale gaashan baan ku ahaaye gaalku carar ka daa. Soomaaliya Yuhuud horta waxay Falastiin eryataba, waxay Falastiin tuulo ka mid ah ay noqotaba, waxay hubiyo nukliyeer ridaba, maanta Soomaaliya u soo gashay. Soomaaliya waa meeshay horta Israa'iil ku baabi'i lahayd ama dhawaaqaas ay ku dhawaaqado Netanyahu ku dhawaaqay wuu ka laaman doonaa. Soomaalina waa miday ku midoobi lahayd. Soomaali weligeed meela far u qaaday oo ku soo jabtay ma sheegin. Yuhuuddana meel annagaa saari doono. Wax badan caalamku waa ka qayliyey, laakiin maanta loo yaabaa. Maanta gurigeenna soo gashay soo maaha. Qoorsagaare iyo Hirdiyo Feer iyo Laad waxaanu isugu darnaba waa ku jabinaynaa. Somalilandna, war Somaliland waa laba gobol oo ka mida, waa gobolka Togdheer iyo gobolka Waqooyi Bari. Waxayna ka tirsan yihiin Somaliland, waxay ka tirsan yihiin Soomaaliya. Falastiin Yuhuudduna waa tuulo yar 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 oo ceelasha biyaha ka yar oo Falastiin dhexdeeda ku taalla. Meeshaasaa la soo dejiyey, meeshaan annaga ka rari doono.
منطقة والله ما حتى ما هي بقد غزة بإذن الله. وأهل غزة بنقول لكم والله حنا مسلمين مثلكم، عرفتوا كيف؟ والناس ذيل اللي قاعد يقولوا إن هم قاعد ساندوا إسرائيل، والله ما هم بشيء، وأيام معدود إن شاء الله. هرقيسة وكل الأراضي الصومالية والله راح نسترجعها، والجيش الصومالي الحين مستعد، وكل القوات المسلحة الصومالية الآن مستعدة لاستعادة الأراضي إيش اسمها، الأراضي الصومالية من هرجيسة. ونقول لأهل هرجيسة هم قبيلة صغيرة، نقول لهم والله لا نسحق أبوكم واللي جابكم واللي جاب أبوكم، ننعل والد والدكم وننعل نتنياهو، ننعل اللي جاب أبوكم. عرفتم كيف؟
Aqoonsi meel ay ka raadisay, aqoonsi ee Soomaaliya ka heli waysay, u soo doonan waysay, Yuhuud kama heli mayso. Somaliland waxaa kula talinayaa, Netanyahu wuxuu u horseeday xumaanta Soomaaliya inay ka tirsan tahay waddan. Haddii dhoofitaan la dhahataa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo Cirro madaxweynaha haddii ay dhoofayaan hataa calanka Soomaaliya, aqoonsi Soomaaliya lagu aqoonsadaa. Waxaan leeyahay Somaliland waa si qaldan baa u fikirteen, fikir qaldanaa iska dhaadhicisaan.
Wax aqoonsiya ay Somaliland u haysaa ma jirto. Waxay rabaan oo keliya dalkaa sida ay maaragtay ku baabi'in lahaayeen dadka meesha jooga.
Dad fara badan ma aha, waa dad 10% ka ah Soomaaliya. Waxaad fahmi kartaa, waa gobol haddii la yidhi ha la codeeyana 500,000 baa ka codeeyey, 500,000. Dad noocaasa haddii 1,500,000 oo ummad kale ajanabiya loo keeno, ma dal bay haysan karaan? Waa dad maaragtay aan badnayn. Dhulkaana waa sidii lagu dhici lahaa bay Israa'iil ku rabtaa oo doonaysaa dadkaana inay diintooda iyo akhlaaqdooda beddesho ayay doonaysaa. Waana cadowga koowaad, mana oggelin. Soomaaliyana dalkeeda lama qabsan karo. Yuhuudna waxaad ku ogaataan, Falastiin baad ka arkaysaan si ay u gashay inay dalka ay u gasho. Meesha ay naga soo gelaysa waa halkaa. Ummadda Soomaaliyeedna way ka tashanayaan. Dadka deegaanka 20% hadday qalbigoodu nool yihiin, culummadii waannu aragnay, way kala baxeen culummadii, saddex nooc bay noqdeen: in aamustay oo la xidhay, macnaha in hadashay oo la xidhay, iyo in aamusan, iyo in taageertay oo aaminsan Somaliland iyo maaragtay Yuhuudda inay soo dhowaystaan. Nin culummo ah oo leh Yuhuud baannu walaala noqonaynaa oo isla soo istaagay waa dembiga ugu weyn iyo khiyaamada Islaamka lagu hayo oo dadka la adeegsanayo oo mushriimiinta waxaa ka liita culummada maanta taageersan ee ku hadlaya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.